Inantaas stiikarkeeda arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Khasra. Qoraal ay qortay ayaa baraha bulshada xalay oo dhan wareegayay, kaasoo ay sheegtay in 2022-kii inay isbarteen wiil, kadibna uu jacayl dhex maray, ay wada sheekaysteen, muddona wada sheekaysanayeen, weliba iyadoo la qabo oo xaasa oo guri kasoo toosta ayay ninkaasi jacayl dhex maray. Kagasidarane inankii wuxuu ku yidhi, inaad haddaad doonayso inuu jacaylin dhex maro oo aan ku guursado, ninkaaga iska soo fur. Inantii qoraalkeeda waxay ku sheegtay ninkiiba iska furtay. Ninkeedii markay iska furtay ayay ninkii ku wargelisay inay ninkeedii iska furtay. Kabacdina markuu hubsaday in ay ninkeedii iska soo furtay, iyaduna u sheegtay ay leedahay adaan diyaar ku aho jacayl kuu qaaday, ayuu boloog ku jiiday. Arrintaasi maye arrin manaawaala, inantu manaawaashaybaa, maqisa riyalibaa, cidima hubto, laakiin dadkeenna ayaa aada xal oo dhan u hadalhayey oo go'aan ku gaadhayba inay inanta iyagu ay xukumaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.